Habar Awal 100 afhayeen bay leedahay, 100 haddaana boqolaal ma ahayn. Bal meesha inanka yaree reer Boorama uga bannaan afhayeennimada Habar Awal anu dee garan waaye. Inta kale waaba ceebdee nin dhan oo siyaasi ahaa oo intiisu soo taago ummadda horteeda yidhaahda reer baan u ahay anigu afhayeen. Yaa reer kale waa ku ceeb, isagana waa ku ceeb. Ninku markuu madaxweyne noqdo ee uu xilka ka dego waa inuu aajir gurigiisa fadhiya. Wuxuu tari lahaa iyo wuxuu qaban lahaaba waa la soo arkay. Arrin ku laabani oo damboo laga martiyaa meesha ma yaallo. Markaa inuu gurigiisa adeer iska fadhiyo sidii Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo iyo raggii ka horreeyey ay guryahooda isaga fadhiisteen, isagana waxaa lagu goyn gurigiisa iska fadhiisto.
Adiga Muuse Bixi khilaaf baa idinka dhexeeyey, khilaafkii ma ka heshinaysaan maadaama imika aan madaxweynuhu? Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Jaamac Shabeel oo ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, xisbiga Kulmiyena ka mid ahaa kaadiriyiintiisa wakhti ka mida wakhtiyada. Waxaanu si fiican u yaqaanaa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin. Khilaafka xisbiga Kulmiye oo muddooyinka ugu dambeeyey soo shaacbaxay ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhowow Jaamac Shabeel, bal khilaafka xisbiga Kulmiye saad u aragta?
Horta anuu khilaaf la sheegoo macno leh iima muuqdo. Khilaaf waxaa la dhahaa marka hoggaanka xisbigu ay qaybsamaan ayaa khilaaf la ydhaha. Laakiin maadaama ay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ay meel wada taagan yihiin, guddidii fulintuna dabcan dee iyagu bay la joogtaa. Marka wax khilaafa waanu halkaa ku dhex jira aniga iima muuqdo. Xisbiga Kulmiyana marxaladaha isjiidjiidanka ee loolanka siyaasadda ah wuu soo maro, wax cadow ahaa jirtay oo soo jireenahay. Haddii ay yimaadaan loolan gudihiisa uu yimaadana wax cusub oo ama la odhan karo xisbigaa ku burburaya ama si kale wax noqonayaan maaha. Waanu ka gudbaa aakhirka. Xisbiga waa xisbi deedda weyn oo muddo soo jiray. Markaa xisbi aanu baqayo kolleyba maaha.
Dadku waxay leeyihin khilaaf u dhexeeya Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin oo laba garab kala noqday ayaa jira. Dadna Muuse la socdaan, dadna waxay la socdaan Maxamed Kaahin. Bal adigu sidaad u aragtaa, see maxaad fariinta u dirsaa?
De horta waxaaba khalada in la yidhaha Muuse iyo Maxamed baa laba garab noqday. Muuse calafkiisii ka qaad meesha ka hulleel. Waa ninkaa shicibkee suuqa jooga, waa ninkaa shicibkaa ee suuqa jooga, ma garata? Wuxuu ka yahayna ma jirto. Axmed Siilaanyo wax ka noqon lahaa oo maalintii uu xisbiga isaa ugu dhex galgalanayay uu talada ka diiday. Maantana isaga waa laga diidayaa. Waa tiiteedii inuu iska fadhiistaana loo qaatay. Kuwa ag joogaana waa waxaa soo dhex jira hal dawaco halkay macasha ku baratay macluul ugu baktidaa. Muusii bay moodayaan madaxweyne ahaa. Muuse waa shiciba iskaga agtaga. Waxaa laalo xidin hayo xidin kordhee midna ma jirtee. Xisbigana ninkaas haystee, ninkii siyaasadda doonayo ama xisbiga hunguri kaga jiro ha kaag fogaanin dee xisbiga oo nin shicibo suuqa jooga dee adeera ku hakabsaami waa habsan sidaasee iyo ambadsho aad ambatay. Muxuu hayaa Muuse iyo xilu hayaa nobody. Cid allaala cidu xil xisbina hayaala ma jirto, xil ummadeedu hayaala ma jirto. Xisbigana uu soo maray, uu ku gaadhay kursigiisii, annagaa saaray, annagaa la shaqaynay, weerar kastoo lagu soo qaaday annagaa difaacnay. Ma garatay? Maxamed lixaq buu leeyey markiisa nasiibkiisu hadduu ku simay in badan buu u soo sabray, wax badanoo ogo aanan sheegaynin uu u soo dulqaatay.
Maxaad ogtiina sheegin?
Waxaan ogaanu sheegin baa jireen.
Maanta isagaa ka baarqaba meesha. Ninkaan isagaa ku qanacsanayn dee aqalkii hooyadii ha qabto. Warku intaasu ku koobanya.
Waxaa la ogaa waktigii Muuse Biixi madaxweynaha inaad aad mucaarad ugu ahayd, hadda wuu ka degay, ma heshiisa?
Maya, taa ka jawaabaya, tan xisbigu baan ka jawaabaya.
Su-aashaas bal ka warran.
Maya, may ka baxtaa, ka baxa, ka baxtaa.
Haddii xisbiga Kulmiye nin Buuni la yidhaahbaa shalay laga saaray, wuu hadlay, wuxuu yidhi anuu waxaan u ahay beeshii soo dooratay xisbiga ayaan afhayeen u ahay. Bal aduu saad u aragtaa ninkaas?
Hadalkiis meel mooday inay ku jirtay Gabiley ilaa Sheekh ayaan moodayay inay ku jirtay hadalkiisa. Horta waa naqisnimo, waa hee, waa naqisnimo. Beelinka dadkaa uu sheegaya waa Habarawal. Habarawal 100 afhayeen bay leedahay, 100 haddaana boqolaal ma ahayn. Bal meesha inanka yaree reer Boorama uga bannaan afhayeennimada Habarawal anu dee garan waaye. Inta kale waaba ceebdee, nin dhan oo siyaasi ahaa oo intiisu soo taago ummadda horteeda yidhahda reer baan u ahay anigu afhayeen. Yaa reer kale waa ku ceeb, isagana waa ku ceeb, oo qabiil baan afhayeen u ahay aanad u dhalan oonad ka mid ahayn. Yaa kuwii ka dhashay baa isku haysto ku kala bixi lahaa. Markaasuu isagoo qolo kale aan leeyahay anaa afhayeena. Horta reerkaa ceebayn, haddaa is ceebaynne aadeer iska fadhiisto. Habana luma baahna afhayeene, iyadaa 100 afay, boqolaal afhayeene isbarbaryaa cayaare.
Yaa ka mida talo afhayeenada Habar?
Way badan yihiin, waa taqaanaale, maxaad iga weydiinaysa? War waxaan ku yidhi waa garanaysaane, Habar Awaliyada boqolaal afhayeen leh inayo waa ku habsaamina shaqo kala daydayo muraad kala raadso. Habar Awal afhayeen ugama baahna, isagana waa ku ceeb, isagoo qabiil ka dhashay oo qabiil Hindiya ka soo jeeda oo aabbihii magac lahaa jiray oo isagu magac lahaa oo nin balaaye ahaa, saakayntu isoo hortaagu badda inuu yidhaahdo reer baan afhayeelahay, waa naqisnimatii u weyneed. Waxaa leeyahay ummadda waxaa hala hor imanin mar dambe.
Muuse iyo Maxamed Kaahinba labadaba wada soo shaqaysay, waa rag saaxiiba bay ahaayeen, weli iyagoo iskhilaafay maaragtay.
Raggu isku dhacaa intaa mar haddii la wada joogo waa la isku dhacaa, laakiin isku dhac lagu kala tegayo marna muu dhicin. Iminkana haddaanu Muuse dee wax dabada ka soo shaqaynaynin, yaa anuu ma ogi wax kale sabab uga soo shaqeeyana garan maayo. Ninku markuu madaxweyne noqdo inuu xilka ka dego waa inuu aajir gurigiisa fadhiya. Wuxuu tari lahaa iyo wuxuu qaban lahaaba waa la soo arkay. Arrin ku laabani oo damboo laga martiyaa meesha ma yaallo. Markaa inuu gurigiisa adeer iska fadhiyo sidii Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo iyo raggii ka horreeyey ay guryahooda isaga fadhiisteen, isagana waxaa lagu gooni gurigiisa iska fadhiisto. Meesha Maxamed baa daabaqadinaya, xisbigiisagaa ka guddoomiyaa, hoggaankiisiina way wada socdaan oo isma khilaafsana. Markaa anuu dee maan garan waxa meesha laga dhex sheegay.